Hadda tolkaygiiyo harin oo ciyaarta semifinalka Banaadir u ballansan, anina aan Banaadir la taageersanahay. Hadda adduunyada waxay noqotay Soomaaliya oo dhan iyo Galmudug. Marka dhaamusiyo kula kamaaji dhiigga biyo ma ahan.
Way hay Deeq, maxaa ku
Eg sidaa ka baxa.
Fikirkeeda xoogaa, fikir xoogaa wuxuu leeyahay qabiil ahaan wuxuu ku taageeraysaa.
Maba qarsanayba ani hadda.
Dee Waxaa taageeraysay Banaadir, maxaa kaa gala dadka waxay ku dhahayaan?
Jas hadda ma qarsanayo. Fiiri.
Maa ku ekeysatid kooxda?
Waxaa iga galaa kuu sheegaa, aniga qabiilaa kasoo jeedaa. Qof kasta isir iyo farac iyo meel oo u dhashuu kasoo jeedaa. Qof aa ii aqoonin maanta inaan Galmudug kasoo jeedo isir ahaanteydana ma jirto. Galmudug inaan taageero ma ka dhigno inaa Banaadir kasoo horjeedo, waayo Galmudug waa u dhashay. Laakiin adiga waxaan kugu dhaliilayaa, waxaad u taageeraysaa Hirshabeelle, waxa ay gudoomiyaha sportiska adiga ku Adiga ku yahay.
Taas ma jirtaa marka? Ma jirtaa taas?
Aniga asagoo ahayn sanadihii hadda fiiri ma ahan.
Marka gudoomiyaha sportiska ee Hirshabeelle horta isku xaafad ma tihiin?
Ha.
Gudoomiyaha ma ahaba.
Xaafad ka sokow, adigu tolkaaga ma yahay? Galmudug inaa ahay waa ogahay, laakiin haddaa i dareensiisid ka waran markasta inaa ahay.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aan ku falanqeynayno ciyaaraha xiisaha badan ee ka socda magaalada Muqdisho, ciyaarahaasi oo u dhexeyso kooxaha ka kala imaanaya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Hadda waxaa final isugu soo baxay kooxda Hirshabeelle iyo weliba xulka Galmudug, waxayna fadhiyaan garbaheega midig. Laakiin doodu maanta waxay u badnaan doontaa adiga oo ku dhashay magaalada Muqdisho, ma taageeri lahayd Galmudug ama Hirshabeelle ama ha ahaato maamul goboleedyada kale? Iyo sidoo kale adiga oo ku dhashay Galmudug, ma taageeri lahayd Hirshabelle qabiil dartiis? Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Deeq Raage oo ka mid ah kaamirimaanada Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana ka mid ah bahda saxaafadda. Waxaa sidoo kale garabkayga midig fadhisa Naciim Yarey oo iyaduna ah gabar abwaanad ah oo baraanburta kuna nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan jeclahay marka hore labadiina soo dhawaataan.
Thank you, Deeq. Waa dhammaan.
Thank you.
Way su-aasheeda ugu horeyso ayaa waxaan jeclahay in labaduba aan weydiiyo si isku mid ah. Naciimo, halkee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ugu dambeeyaan dhigi karaa degmada Hilwaa.
Degmada Hiliwaa ku dhalatay.
Aha.
Deeq, adigoo halkee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne ku dhashay. Waxaan kusoo qaatay waxbarashadeedii ilaa iyo yaraanteydii aan kusoo koray. Dee waxaan ka hadlaynaa maanta waa kubadda cagta. Kubadda cagta meesha kusoo bartayna waa Hirshabeelle.
Way dooda labadaas qof ay maanta u dhexaysaa. Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclahay inaan weydiiyo Naciimo, ciyaartii u dambeysay ee Galmudug iyo Banaadir yaa taageeraysa?
Ani horta haddaan ka hadlo ciyaaraha, markii hore waxaa taageeraya mase gadaal xaaladisa iskaga bedeshay?
Markii horena?
Ani markayga hore waxaa taageeraya Banaadir, oo mar kastaba ma iila sineen in maxaa la dhahaayeeto Banaadir gobolka loola dheelaayo aan taageero gobolkaas. Laakiin 90-ka neendhiga iskala wareejiye, riiska isku kala wareejiyeen oo kuu sheegaya.
Ayay noo shara no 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 no.
Aniga Galmudug isir ahaan iyo farac ahaanan kasoo jeedaa. Markayga koobaad abwaanad Soomaaliyeeda ahay, abwaanad bulshada dhan udhexeysa ahay. Ma la iiga baranin inaan inta meel soo fadhiisto aan one side taageero, waa sida oo dhaqankayga u yahay. Laakiin waxaa jirto dadkii adiga Soomaalida waxay iska noqota qabiil. Anoo Galmudug taageeraynin oo qabiil ahaan ama meeshay dadkayga kasoo jeedaan u taageeraynin, aan madaxa waxaa la iiga wareeriyay: "Nicimo Galmudug way hartay, Nicimo Galmudugaasaan ah, Nicimo intay ka dhacdo." War ani Galmudug ma taageerayo, Banaadiraa taageerooya. Waay Galmudug aa iigu wadiin? Marka waxaa la dhahay haddii la dhimanayo dhararka waa la celiyaa. Maadaama Galmudug la iigu dhadhajiyey, 90-ka Galmudugaa taageeray. Sababtaa u taageerana waxay tahay 5 maalin ka hor waxaa laigu dhahay: "Nicimo, tolkaagii way hareen." Hadda tolkaygiiyo harin oo ciyaarta semifinalka Banaadir u ballansan, anina aan Banaadir la taageersanahay. Hadda adduunyada waxay noqotay Soomaaliya oo dhan iyo Galmudug. Marka dhaamusiyo kula kamaaji dhiigga biyo ma ahan.
Way hay Deeq, maxaa ku
Eg sidaa ka baxa.
Fikirkeeda xoogaa, fikir xoogaa wuxuu leeyahay qabiil ahaan wuxuu ku taageeraysaa.
Maba qarsanayba ani hadda.
Dee Waxaa taageeraysay Banaadir, maxaa kaa gala dadka waxay ku dhahayaan?
Jas hadda ma qarsanayo. Fiiri.
Maa ku ekeysatid kooxda?
Waxaa iga galaa kuu sheegaa, aniga qabiilaa kasoo jeedaa. Qof kasta isir iyo farac iyo meel oo u dhashuu kasoo jeedaa. Qof aa ii aqoonin maanta inaan Galmudug kasoo jeedo isir ahaanteydana ma jirto. Laakiin ani Banaadir waa gurigii hooyo ummadda Soomaaliyeed, waa meesha ku dhashay. Aniga asalka asal aa ku dhashay, laakiin dadkayga Galmudug kasoo jeedaan. Haddaa ka waran adiga ay igu xaglisid mar kasta ay dhahdid Galmuduga aad tahay, Niciimo Galmudugaa tahay. Ani Galmudug inaa ahay waa ogahay, laakiin haddaa i dareensiisid ka waran mar kasta inaa ahay.
Ani hadda saan arkay, laakiin Naciimo saan arkay caadifada ku qaada adiga.
Maya, nicmada waxa qaaday dibaan ugu soo noqonayna hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin adigu Deeq ahaan, maxaa ku jaban Naciimo meesha ay ka soo jeedo inay taageerto?
Waxaa ku jaban, waxaan waa isboort waxa la dheelayo. Koox marka hore waxay taageeraysa gobolka Banaadir ku dhalatay, kusoo kortay, kusoo barbaartay. Qofka aniga waxaan ka rabaa taageeraha inuu ku muujiyo meeshuu ku dhashay, meeshuu uu dee kusoo hana qaaday, meeshii uu dadkii bulshadii uu kusoo bartay, meeshuu deganaa inay taageerto. Nicimo marka waxaan ka rabay inay kooxdeeda hore ay taageeraysa ay ku dhegnaato, aysan si kastoo qabiil loo aaday ay qabiil u aadin.
Laakiin adiga ka rabay taas, laakiin iyadu go'aan kale qaadatay. Adigu qudaadu Muqdishaad aad kusoo barbaartay, jaamacad kaga soo baxday, shaqadii ugu horeysay aad ka bilowday.
Dadka hadda ku yaqaaneen Muqdisho ay kugu yaqaaneen, anigaba kuguma aqoonin Hirshabeelle.
Haddana adiga laftigaada Hirshabeelle aad dabada ku wadataa.
Taasaan kaaga jawaabo. Aniga waxaan xisaabayaa dee hadda waxaan ku noolaa Muqdisho waa sanado yar, xoogaa sanado kooban waayo, laakiinse qofka meeshuu ku dhashay Hirshabelle, markii loo fiiriyo qofka meeshuu ku dhashay, meeshuu wax kusoo bartay, dee kubadda cagtana waxaan ka hadlayna, kubadda cagta markaa fiiriso, aniga waxaan ku dheeri jiray Mujamac iyo Lamagalaay iyo meelahaasaan ku dheeri jiray.
Marka loo fiiriyo
Waa kaa diida Deeq, kaa Deeq raagaan kaa dhex galo. Reasonka ku taageeraysid, ani waxaa i tiri Naciimo Galmudug hadda waxaa ku taageeraysaa qabiil. Yes, Galmudug waa u dhasha. Ani qof maanta i daawanaya ama Soomaali ka mid ah oo ama magaca Naciimo Yarey oo baraanburto yaqaano inaan Galmudug kasoo jeedo aa aqoonin ma jirto. Taas haddaa qabiil kale oo maanta haddaa intaan Banaadir ka tago aan taageero oo Koonfur Galbeed ama aan Jubbaland taageero, waxa ay dhihi kartaa Banaadir kasoo horjeedaa. Laakiin hadda ma cad Galmudug inaad taageero ma ka dhigno inaad Banaadir kasoo horjeedo, waayo Galmudug waa u dhashay. Laakiin adiga waxaan kugu dhaliilayaa waxaad u taageeraysaa Hirshabeelle waxa ay gudoomiyaha sportiska adiga ku Adiga ku yahay.
Taas ma jirtaa marka? Ma jirtaa taas?
Aniga asagoo ahayn sanadihii hadda fiiri ma ahan.
Marka gudoomiyaha sportiska ee Hirshabeelle horta isku xaafad ma tihiin?
Gudoomiyaha ma ahaba.
Xaafad ka sokow, adigu tolkaaga ma yahay?
Wasiirka isboortiga ee Hirshabeelle waxaa lagu xaglin karaa hadda Naciimo siday sheegayso waa lagu xaglin kartaa, laakiinse asagoon imaanin oo asagoo wasiir ahaynba aan ani taageersanaa Hirshabeelle sanadihii ay imaan.
Okay, haddii Hirshabeelle aada wax kale ku taageeraynin, waay Banaadir aa u taageeraysay? Hadda waxaa igu dhahda oo haddaa iiga dhawaajisay ani Banaadir aa taageeraya, Galmudug iyo Banaadir markay isku dhacaayeen Banaadir aa taageeraysay. Adiga maxaa, maadaama aniga ciyaarto Galmudug iyo adiga isku soo socotiin, maxaa nooga dhex bixi weysa anakii Banaadir?
Naciimo, saa u malaysama waa kululaatay. Ani waxaan ku dhahay Waa kululaatay.
Ma kululaanin ani, laakiin su-aasha siday tahay iiga jawaab.
Waa kaaga jawaaba. Waxay ahayd aniga Galmudug inay soo baxayso marnaba uma malaynaynin. Dee semifinalka waxaas lahaa meeshaasay ku haraysaa Galmudug.
Hadda sababta aad ugu malaynayna waxay ahayd hadday Galmudug soo baxdo, waxaad ogeyd ciyaartooy adag oo bira inay kugu soo aadayaan, adigana aad kasoo bixi karin. Reasonkaasa Banaadir u taageeraysa.
Ani yes, adiga hadda saa sheegaysa waaba saxba. Sababta waxaa waaye marka la dhaho Banaadir koox la yaraysan kara ma aha. Waan sheegay marar badanna waan sheegay.
Maya, Galmudugka inay baxday soo baxdaa rabtaa.
Ani waxaan jeclaan lahaa Ani inay Banaadir soo baxdo waxay ahaan lahayd niijaba ay ahaan lahaydba, xoogaa waa ciyaartooy adag, laakiinse hadda haddaba Galmudug soo baxday waa ku luqluqana.
Banaadir inay soo baxdo. Midaan kuu sheegaa waxaad Galmudug Deeq.
Galmudug ka jilcan. Hirshabelle iminka loo fiiriyo hadda.
Deeq, One minute. Galmudug waxaad ugu luqluqo karina kuu sheegaa. Adiga markaad Hirshabeelle tahay, waxaad semifinal ku imaataaba waxay tahay bilaa micno. Dhibco oo Banaadir leedahay, dhibco Koonfur Galbeed iyo Galmudug leedahay ku timid. Ciyaar yaqaan iyo lugtaada ma aada ku imaanin haddii aan la isxaqiraynin ama indhaha aan la iswaxaynaynin. Laakiin Galmudug waxay banaanka ku timaatid lugteeda iyo awoodeeda.
Aan kuu sheegay marka. Seen ku imaad ani?
Adiga waxaad ku imaatay 50 50.
Maanaa iskeenay meesha Waxaa keenay guddiga isboortiga ay keenay meesha.
Hadda guddiga sportiska dhibcaada lahayn uu kugu keena, laakiin lugtaada kuguma keenin.
Fiiri, waxyaalo waxaa jira waxyaalo waxaa jira mataqaanaa.
Lugtaada kuma aada imaanin, Deeq maysan
Waay.
Ani haddii aan akhlaaqdii iyo garoonka wax fooday aan ka samaynin, dhibcaha mar walba isboortiga waa la kala qaataa, forfait waa la kala qaataa. Dhibcaha qallaaso kooxda gambiso ama kooxda qallaaso samayso waa laga qaadaa.
Hadda marka waxaa aaminsan tahay in aad Galmudug aad ka badi doonto?
Galmudug.
Taas ciyaar waaye, ciyaartuna waa cad iyo madow.
Taas Gabagabadii aan u dhiganayaa. Naciimo, gobolkan aan joognaa Minnesota, haddii maanta Minnesota iyo ay ciyaarayaan New York, yaa taageeri lahayd?
Minnesota.
Marka taas macnaheed, marka Banaadir adagoo ku dhalatay oo qof Banaadir kusoo koraa tahay, maxaa keenaya Galmudug?
Waa kuu sheega waxa keenay Galmudug. Galmudug waxaa keenay aniga adoo og inaan Galmudug kasoo jeedo, mar kasta haddaad aad igu junqisid ama aa igu riixdid Galmudug way saan waaye, Galmudug kan waaye, ma ku noqonayno. Reasonka u sheegaa waxay tahay ani haddaa Banaadir taageero iyo haddaa Galmudug taageero, labadaba waa kasoo jeedaa. Banaadir waa ku dhashay, Galmudugna waa ka dhashay.
Okay, weliga Allaha Galmudug ma tagtay?
Ma tegin.
Waayahay.
Fiiri meesha ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay ayay waxay ka dooratay.
Laakiin waa sheegtay.
Ayay waxay ka dooratay meel ay weligeed ay
Waa kuu sheega ani qadiyadeyda wax qarsan ma ahaba aniga.
Way caddaysay Deeq.
Galmudug waa u dhashay, Banaadirna waa ka dhashay.
Deeq warkeeda way caddaysay. Adigu Hirshabeelle iyo waxaa ciyaaraya iyo Galmudug aa ciyaaraya. Adiguna waa caddaysay inaad Hirshabeelle aad taageeraysa.
Yes.
Awoodda Hirshabeelle waad sheegtay.
Yes.
Ciyaarta meesha ay ku dambeyn doonto gabagabadii programka ka dhiganayna, caasimadda dalka. Dad badan ayaa sidoo kale, Naciimo waxaad sheegtay inay ku dhalatay gaar ahaan Heliwaa. Dad badan ayaa sida Naciimo oo kale ah, Naciimo qudheeda, Naciimo kaligeed maahayn, oo markii ay imaado Jubbaland iyo Muqdisho Jubbaland aaday, markay imaado Puntland iyo Muqdisho Puntland aaday, markay noqotay Hirshabeelle iyo Banaadirna Hirshabeelle aaday.
Hirshabelle aaday, haa.
Soo lama dhigi karo arrintan ma ahin wax lagu eedeyn karo Naciimo oo keliya ee Soomaalida 95% arrintan way la qabtaa?
99% la dhihi karaa, shan xitaa ma ahan. Naciimo macnaha Naciimo way ila joogtaa, sababta hadda aan u leeyahay Naciimo way ila joogtaa.
Marka ima dhihi kartid reason-kay ku taageeri kartaa.
Waa qof aan wax u sheegi karo. Marka inaan maanta dhan aan rabaa inaan ka dhaadhiciyo inay ku dhegnaato kooxdii hore ay taageeraysay. Sportigan wuu soo laaban doonaa, marar badanaa la dheeri doonaa. Marka adigu weligaa mowqif yeelo, kooxdii hore aad taageeraysay ku dhegnow, dadka yaysa ku bedelin.
Fiiri.
Naciimo waxaan ku haystaa waa
Deeqraaga waxaan kuu sheegayaa, ani Snapkayga iyo publicgayga waxaan ka sheegay dad aniga igala soo jeedo reer Galmuduga waxaa isku haysana waay Banaadir u taageeraysaa. Snapkayga waxaa ka shaaciyay in aan hadday ciyaar ay imaado Galmudug iyo isku dhacayaan gobol kale inaan Galmuduga ah, laakiin haddii Galmudug iyo Banaadir isku dhacayaan Banaadir ahay. Waa kuu sheegay reasonka 90-ka isku kala wareejiyay. Anaaba hadda ku dhahayaba hadda inaan Galmudug taageero aniga dad aniga dadka iigu xigo dadkayga kamida aan caawa aaminsaneen, sababtoo ah shalaa waxaan ku dhahay aniga waxba qabiil igama gelin, laakiin inay qabiil sheegada ee gadaal futada u gorato hadde.
Dhiigga biimaha.
Dhaamusiyo kale kamaaji mar horaa ku dhahay, sawaaxiligu wuxuu dhahay dhiigga biyo maaha. Marka waa la iga badbadiyey, markii la iga badbadiyena hadde arjicu ilaa aslihi.
Waa
Back.
Sidoo kale Soomaalidu aad bay u tiro badan tahay, fanaaniintii, siyaasiyiintii, qaar ka mid ah wariyaashii, shaksi kasta wuu cadaystay meesha uu taageersan yahay. Laakiin markay xifaad Markay xifaartan tahay oo deeq la iskululeynayo way fiican tahay in sidaas la sameeyo, laakiin waxaa wanaagsan marka ciyaarta dhammaato la gacan qaadi karo hab
Ani maxaa iigu diidaysaa? Ani maxaa iigu diiday? Waa ku celebration gareyna.
Kii badiyana loo hambalyeyn karo.
Sax.
Gabagabadii barnaamijkeenu ka deeq.
Deeq, taas aan kaa dhex galo. Hadda aan markaan rabo inaan qiimeeyo qof walba, hadda koobka intuu socdo waxaan ku ogaaday waxyaalo badan ogaadaa jirta. Koobka hadda intuu socdo waxaan ku ogaadayba dad aan aqoon jirin qabiilkooda aan hadda ku bartayba. Taageernimada iyo markaa fiiriso social media wax ka socda iyo markaa fiiriso sida ololaha u socda iyo waxaan ogaadayba dad aan dhihi jiray ma aha qabiilkooda aan aqooninba oo qabiilkaas maaha aan dhihi jiray, koobkaana i barayba.
Deeqraaga aa kaa dhex galo. Soomaalida horta sideedaba annaka waxaa wax lagu qaybsadaa wax qabiil la dhaho. Laakiin sida caadiyanka qabiilku uu ka baxsan yahay wariyaha, abwaanka, fanaanka, dadka public figure-ka ah oo Soomaalida ama maxaa la dhahaa, fan iyo suugaanta way ka baxsan tahay.
Hadda laakiin shaatiga waa la dhigtay.
Laakiin hadda shaatiga waa la dhigta. Shaatiga waxaa loo dhigtana waxa ay tahay markii hore lamaba aqoon jirinba fanaankan ama abwaankan ama wariyahan qabiilka uu yahay, laakiin hadda waaba la yaqaanba. Ani been ma kuu sheegayay, America ka hor qabiilkayga maba ku xisaabtami jirin, mana aana aqoonin. Laakiin markii adiga qabiilkaaga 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 adigoo xitaa dan ka lahayn lagu saaro, waxaa is leedahay war heedha qabiilkaaga maxaa uga ordaysaa?
Maxaa uga carari?
Maxaa uga cararaysaa? Marka aniga qabiilkayga war qabiil naga daayaysaa u dhahay, waxaaba noqdaba anaaba laangaab la iga dhigaba qof qabiilkiisa ka cararayo. Marka that's why fanaaniintii iyo dadkii iyo adigoo wariye ee banaanka isku soo dhigta maanta. Laakiin ani halka su'aal ah iiga jawaabi laadaha wuxuu yahay Qabiil waa isku soo bandhigto, waxaad u taageeraysaa Hirshabeelle.
Ani ilaa hadda qabiil iskuma soo bandhigin.
Ani waa cadaystay, gudoomiyaha adiga ku ahaad ku taageeraysaa, cadayso, qof qori kugu haya ma laha.
Wasiirkaba, iyo
Iyo wasiirka. Second, ilaa hadda iigama aada jawaabin haddayse sheekadu qabiil ahayn, waay Banaadir iyo Galmudug markay dheelaayeen Banaadir u taageeraysa adoo koox leh? Period.
Ma way dhacdaa laakiin taas.
Maya, kooxdaada haddii dheelayn mar walba Maya, kooxdaada mar haddii dheelaynin, fiiri, finaal ay fadhisaa Hirshabelle.
Wuxuu u taageeraye.
Marka adiga waxaa rabtaa labadan koox kii awood badan aad sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa kooxdan waxaa awood badan, labadan koox waxaa awood badan Banaadir ama waxaad dhihi kartaa Galmudug. Waxaan rabaa, waxaa u malaynaa 90% aan ku cabiri kartaa inay soo bixi karto kooxda isleeda, way soo bixi kartaa, waa taageeri kartaa. Second waxaa leedahay second team.
Maya, adiga Labada koox maadaama hadday soo baxaan ay adig kugu dhacayeen, labadooda inaad kala taageertid ma ahayn fikradeeda. Laakiin anigu waxaa u fahmay inaad marna Xamar aad ku soo nooleed u taageeraysay, marna xaggan ku dhashay iyo gudoomiyahayga iyo wasiirkayga ah aad u taageeraysay.
Maya, waa fikirkaaga. Markaa wareegtid fikirkaaga markii aad wareegtid kadib wax kugu dhasho.
Laakiin anigu fikirkayga wuxuu yahay Galmudug waxaan ku taageerayaa qadiyadayda, waana dadkayga. 90-kan waa iswareejiyey.
Fardays hor fadhiya liskuma faanisho.
Ha.
Ciyaarta gabagabadii ayaa maraynaa. Galmudug imisay ku badinaysaa? Meeqaa rajaynaysaa?
Ani Hirshabeelle Haddaan saadaali lahay Banaadir iyo Galmudug isku dhacayaan, xataa Galmudug laba ogama badiyeen, sababto waxaan ogahay Banaadir way adag tahay, waa koox adag. Waxaan maanta oga badinana waa nasiibaan dhihi karaa, sababto rigoora isla gaarin. Haddayse adkeen goolale naga dhali lahayn ama kan anaka waa ka dhali lahayn.
Taas weli Banaadir aad jeceshahay.
Laakiin Laakiin Hirshabeelle aniga waxaan isleeyahay 3-0 ama 4-1.
Laakiin Hirshabeelle 4-1.
Waa saadaashayda.
Waa saadaashaada.
Ha.
Haye Deeq, adigu
Mooska u dhiibeynaa.
Aniga horta ciyaarta waa ciyaar finaal, lama sahashan karo ciyaarta waxaa waaye.
Horta Galmudug Moos ee Galmudug keentay ma?
Lacala leewa.
Maya, Galmudug moos ayaga ay cuni waayeen, ani saa cunaa ogtahay.
Mooska hadda fiiri, mooska wuu kuu baxaa adiga, ani moos iima baxo, laakiin adi moos haddaan kuu dhiibo waxaa leedahay bal bal ciyaarta ma socota.
Moos ay gacanta ku qabteen, moos ay reer Galmudug gacanta ku qabteen, maku soo gaara adiga? Makula ku soo gaara, kuma soo gaara.
Waa aragtay Galmudug qof dhan oo fiiri, qof dhan oo calan wata aa xoog calanka uga xireen.
Ah,
Taageero dhan oo Banaadir oo calanka ku labisan aa calankeena macal koofida u gelina, waaba la wareegnaba.
Fiirde fiir, waxa garoonka ka wado marka waa waxaas oo kale, meeshaan rabtaa inaad la imaato waxa garoonka ka wado.
Haate waa la imaanaa taas.
Waa ku noqon doonaan waa intaas. Meeqaad rajaynaysaa inaad ku badiso?
Ani ciyaartaas waxaan dhihi karaa horta wax inaan ka badina.
Ha iska badin. Hal ama laba le.
Waana final, waa ciyaar adag horta.
Iska badin.
Waana Galmudug ugu.
Waana Galmudug, waana Galmudug soo maaha?
Qofku waa Galmudug.
Horta Galmudug fiiri, afka igu sii xoojin, waa Galmudug, waxbaan ay dhihin Galmudug. Ani waxaa iiga adkeed gobolka Banaadir ama koox kale inay soo baxdaba.
Niyaddaada.
Mar hadday tahay wax banaanka isla joogno, final aan joogno, Galmudug waan ka badinaa. Sidaa ooga badiyaba waxaa isleeyahay ama penalty aan oga badinaa ama 1-0 aan oga badinaa.
Waxaa rajeynaya inaad rigooro penalty aaba oga ka heshid.
Yes.
Ama 1-0 oo dhahay.
Ama 1-0.
Lisma gaara.
Halle oo ah isku badinaan ku dhaha, mause isku badin, dhib ma laha.
Dhib ma laha de.
Taas waxay caddeyn u tahay inaan adagna halle hadduu sheegay.
Okay.
Ha qirto.
Waaya, waa ku noqon doonaa. Haddii Hirshabeelle ay badiso ee koobka qaado, wuu hambalyeynaysaa oo baraamburkooda diyaar maka yahay?
Aniga markayga horeba ma sheekadan xifaaltanka horta kubadda horta fiiri, kubadda cagtu waa isdhexgal iyo xifaaltan. Waxaana waa iska xifaaltan iyo iska baashaal. Adiga Deeqana waa ogtahay, dadkuna way ogyihiin qadiyadeeda meeshay joogto. Aniga Soomaali weyn dadkayga waaye, shanta Soomaaliyeeda u baraanburaa. Haddii Hirshabeelle soo baxdo, hambaliyadeeda iyo baraanburkeeda waa diyaar.
Waa kaa diyaar.
Ha, Galmudug hadday soo baxdana hadda waaba laba jibaar.
Mama, aniga Naciimo waa qof waa Naciimo dadka waa
Adigana
Haddii Galmudug ay badiso, haddii Galmudug ay badiso, haddii Galmudug ay badiso,
Soomaalida udhexeysa. Yes.
Adigu wariye Soomaaliyeed taa.
lagaa qaato, hambalyada Galmudug diyaar ma kaa tahay?
Yes.
Si niyada.
Facebookaada Facebookaada soo saaranaysaa xulka Galmudug.
Ha, si niyada.
Mar walba koox walba badiso oo final badiso waxay mudan tahay in la buunbuuniyaba sida saxda ah. Kooxdii koobka qaado mar walba waxay mudan tahay- Maya, mar walba waxay mudan tahay in la Ani xitaa haddaa hambalyeyn waayo dee waxaa iqaadaaba.
Laakiin Galmudug shanqarteedaa badan hataa cabsanoo naago markay final soo baxdo.
Adiga ka hadlaya.
Adiga shakhsigaaga.
Ani soo maahan. Aniga shaqsigayga waa hambalyeyn doonaa, waan u hambalyeyn doonaa. Waxaan waa sporti, waa isdhexgal say abwaanada sheegtay, waa isdhexgal bulsho waayo.
Isdhexgal waa,
Annaga hadda waxa aan isku kuleysanayna waa banooni un, ciyaarta sportiga waayo Aslan wax ka baxsan ma aha.
Aslan, haa.
Hadday badiso hambalyadooda waa diyaar meel kastaana.
Hadda Deeqow, hadda dad guriga ku wada nool oo hal guri wada degan ah waxay kala taageerayeen Banaadir iyo Galmudug. Ama Xamar ha ku wada dhashaan ama ha ka kala imaadaan. Wayna isdhaleen. Gabar iyo hooyadeed ama wiil iyo aabihiisa labada dhinac kala taageeraya. Marka ma noqon karto wax oo qadiyad iyo dagaal ma noqon karto, laakiin waa xifaaltan.
Xifaaltan,
Nin walba xoogaaga banaanka soo dhigo.
Marar badanna waxaa arkaa.
Deeq aan ku tuurno, isaga intuu taageerayo.
Deeq dee wixiisa uu qarsanaya, wuxuu rabaa inuuna dhaho waa u
Haye, Deeq waa intee?
Daawadayaal.
May, Deeq waxaa rabnaa inaan ogaano, sababtoo Banaadir uu leeyahay, wuxuu iska dhigayaa Banaadir. Markii la dhaho Deeq waa fahmi kartiin, Banaadiraa taageeraha anigu igu dhahay, wayna hartay.
Ma Deeq waa u
Laakiin Banaadir wuxuu ugu dul wareegayaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysa Axmed.
Deeq abwaanadu xertaa waxaad inay banaanka keento kowde.
Okay.
Nagu kala wada.
Aan hadlo. Daawadayaal, dooda Naciimo iyadoo kaligeed u gaar maahin oo sidaad ka warqabtaan baraha bulshada iyo social mediaha 99 sida uu Deeq raagay, Soomaalidu arrintan sportiska aad bay u kala qaybsameen. Qof kastana wuxuu dabada la galay asalkiisa meesha uu kasoo jeedo, ma ahin isaga meesha uu kasoo jeedo. Haddaan u laabto su-aasha Naciimo, anigu waxaan u dhashay kuna dhashay gobolka Banaadir, waxaana taageersanaa xulka gobolka Banaadir, waana ka harnay koobkan. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo koobka xiga inaan kasoo qayb galo haddii ay noqoto.
Deeq, laakiin eragaaga waa u dhashay waana ka dhashaa dhahday.
Maya, waa u dhashay waana ku dhashay.
Yes, waa ku dhashay, waa u dhashow dhaha. Waa aniga sheekada aad Banaadir, aniga waa ku dhashay, Galmudugna waa ka dhashay.
Deeq, waa run.
Micnaha maadaama uusan bixin asaga uusan gobol kala jirin, way saxan yahay.
Shakiga aan qabta aniga inaan ku caddeeyo ma rabin, laakiin shakigaas wuu igalay. Markuu yiri waa ku dhashay waana u dhashay.
Waana u dhashay.
U dhashayda dambe waxay igelisay shaki.
Waa taydii marka. Aniga bes ma qabo.
Waa taadii Waa tii Nicimo.
Ani bes ma qabo, waa u dhashay.
Waa untii Nicimo.
Waxay ahaataba, aniga Banaadir waa u dhashay.
Waana ka dhashay.
Waxaana taageerayaa xulka Banaadir. Koobkiina waa ka harnay. Waxaan rajaynayaa koobka xiga inaan soo adkeyno oo aan koobkaasna qaadno. Intay barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa Deeq Darajo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.